Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiin wabada Soomaaliyeed markastoo aad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Wabtidoon oo idin leh Allahna asturo. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan in aan kasoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed, kuwa iminka i daawanaya iyo kuwa i daawan doona ee iga daawan doona haddii aan la yidhaahdo bartayda YouTube-ka, in aan la wadaago wacyiga uu dalkeennu ku sugan yahay, gaar ahaan qaadka iyo qaadlayaasha cusub ee ay wajahayso magaalada Muqdisho. Bismillaah. Waxaan doonayaa inta aanan u gelin qaadlayaasha cusub ee loo xiray qaadadka, inaan marka ugu horeysa wax kale idhaahdo. Madalaha aan ku jiro ee dadka Soomaaliyeed ay wada joogaan ee ay ka mid yihiin sida WhatsAppyada, sida Messengerada, sida Clubhouseyada, sida Facebookyada, sida TikTokyada, waxaan aada uga maqlaa ishaysi laba dhinaca oo kala taageersan nidaam tegay iyo nidaam yimi, kuwaasoo kuwana ay taageersan yihiin wax tegay ama siyaasad mayd ah oo meel taalla, qolana ay taageersan tahay wax aanay garanaynin oo weliba aan tallaabo qaadin oo aadan garanayn waxa ay ku taageerayaan xukuumadda cusub, oo aynu ognahay inaysan hal wasiir oo lasoo dhisay lahayn weli: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, kii howlaha guud, kii waxbarashada, ay yihiin kuwii hore uun oo aanan garanaynin waxa ay ku ammaanayaan. Yacni waa qof ammaan Xasan Sheekh ammaanis wey. Kuwii kalena nin siyaasadiisiiba dhimatay oo la aasay bay boohin la dul taagayin. Ma tacsibaa garan waaye anigu. Wabaa abba Farmaajo, wabaa siyaasad wabaa ah bay la dul taagayiin, siyaasad mayday oo aynu ognahay xilligii ugu dambaysay oo doorasho ama xulasho la qabtay oo duhur laga qaaday bay xabaashiisii dul fadhiyaanoo ay ku oyaanoo wabacdaasay wadaan. Waana waxaan xasharaat almalaayiin ugu bixiyey. Kuwan kalena wax aanba la arag, ilmo aanba dhalan bay magacyo u bixinayaan: Xasan Sheekh, gobgobta, dowladda fiican, dowladda wax qabatay. Waar miyadaaba tilaabstay? Waaryaahe, miyadaa waxba qabatayba? Miyadaa wasiirba ma lehe? Waxay isku eedaynayaan oo labadii dhinacay isku eedaynayaan. Maya, qolana way eedaynaysaa, qolana way difaacaysaa. Kuwii hore ee siyaasadda mariyaadka ah, mariyaad waxaa la yidhahdaa qofku marka uu dhiban yahay ama xanuun xun hayo ee uu iska daba wareegayo. Siyaasadda mariyaadka ah ee tacbaanka ah ayaa waxay wax ku eedeynaysaa waa kuwa meydka dul jooga. Siyaasadda meydka dul taagan baa waxay leeyihin amnigii magaalada Muqdisho wuu xumaaday. Waa nooc caarsi ah oo tii sida tii horeeto kuwan ilaa iyagaa marka horta Farmaajo weerarayay iyo xilliyadii issoo bedelay markii waxqabad kaleed bay eedeynayeen kuwan hadda Xasan Sheekh taageersan. Dabeetana kuwiibaa waxay leeyihin ma ka caarsanayaan garan maysid, dalkoodii bay ka caarsanayaan. Marka dalkoodii Xasan Sheekh hadduu joogo, war dalka in loo turay ahayd ee Xasan ka aarsay isleeyihiin. Marka dalkiibay ka aarsanayaan oo burburkiisii iyo dacaayadiisii iyo xumaantiisii bay ka shaqaynayaan, sababtoo Xasan Sheekh waxba ma qaban. Fiiri jahliga meeshaas yaalaan idin tusaya. Xasan Sheekh waa madaxweyne, hal wasiir oo kiisaha ma shaqeeyo, hal janan oo kiisaha ma shaqeeyo isagu uu keenay. Haddii amniga magaalada Muqdisho xumaaday, ma nidaamkii Farmaajaa shaqaynayo oo laga rabaa inay qabtaan? Xijaar maxaa sheeqa keenay? Suuse booliiskii maaha, waa booliiskii dalka ninkii ugu sarreeyay, isagaana laga doonayaa. Waa isla Farmaajihii baa weli shaqaynaya, lama soo dhisin dowladdii. Waxay marka wax ku eedaynayaan Xasan Sheekh markii uu yimi waxaa kuwana Ilaahay kuma soo rido, waa wada afgarooc miiran iyagana. Kuwan kale ee Xasan Sheekh waa ninaan waxba qaban, waxaan la qaban ammaanaya, waa afgaroociyo. Ma heli karaan kelmadan ah oo maxaad ku eedaysaan? Dee idinkan waaba weli shaqaynaya. Odawa ayaa keenay oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma Xasan Sheekhaa keenay?
Soo maaha ciidankii raggii uu keensaday ninka la Farmaajo? Xijaar yaa bedelay? Soo isagii maaha? Booliiskasa isaguma haysto. War mamahad Salaadoo madaxweynaha la wareegayo oo meelo kale ka shaqeynaya waxaan ahayn baa la bedelay. Ii sheega, yaa wasiir ah, yaa generaal ah, yaa agaasimo ah, yaa wasiir ah, yaa ma sheega? Farmaajo baa weli ka shaqeey. Waxa xuni waa wixii Farmaajo baa weli shaqeynaya, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin, Farmaajo isku qaba. Ilaa uu Xasan Sheekh wax soo dhiso, waxa uu soo dhiso xumaanteeda markaasaan ka warsugaynaa, mana ammaani karno, mana caayi karno. Laakiin amnigu hadduu xumaaday iyo hadduu fiicnaadayba, Farmaajay aabba leedahay, intiisiibaa weli shaqaynaysa. Isaga maahayn waxa shaqaynaya, wixii uu keenay iyo anyaanyufnimadooda isu qaba. Intaasaan leeyahay. Qaadkaa kuu soo haray, waxay isku eedaynayaan labada dhinac ee kuwana ay siyaasad meyd ah ka dul ooyayaan, ay xabaasha dul fadhiyaan, aabbo Farmaajadoo hayaan, kuwii kalena ay aabbo Xasan baa yimi ay leeyihiin, oo labaduba aysan dal ujeedin, qof ujeediya yihiin, qof ama guri ujeediya yihiin, danahooda wata. Iyagu waxay leeyihiin Xasan Sheekh kuwana bilaaba foodada inta badan, kuwan maaragtay xabaala ka dul ooyga, ilma waba baa sheekada bilaaba, kuwanuna iyaguna inkaar qabaya, waxbaa ka siiya. Waxay leeyihin marka kuwana waa is arkay, waa mugsanta qoladana waa arkatay. Waxay leeyihiin marka qaadkii Xasan Sheekh wuxuu u xiray laba nin oo ilma adeeradii ah, wuxuu u xiray haddii alle keedinkeeda lay mid kaleeto hebelka Dhiibaan Shuluq, wuxuu u xiray Cabdullaahi Maxamed Nuur, wuxuu u xiray buu leeyihiin moogta. Kuwan kale af ay ku yidhaahdaan ma laha. War ilma adeerayaalow, Xasan Farmaajo sow kii uu xiraa maha? Maxaad ila adeerkii ku faraysaan? Walaalkiiba buu u xiray, sow kii walaalkii u xiraa maaha? Oo dowladdana hadday hadda qaadla tahay, dowladdii qaadlaha hadday tahay, dowladdii hore soo qaadla ma ahayn. Marka waxaa leeyahay labadiinuba horta qiraal isu hela, ilan waad gob tihiin. Haddaadan gob ahayn, hadda waxaan gob ahayn magaca gobta ha ku ciyaaranaya. Gun yahay orda oo idinkaa isku reerahe oo wada gun ah, de gun yahay orda gees lamara. Sababta aan u leeyahay maxay tahay? Sababta aan u leeyahay maxay tahay? Horta kow, kuwa Farmaajo ka dul ooyaya maaragtay siyaasadiisii xabaashada, isaga ma dhimo, waa noolyahay, laakiin siyaasadiisii baa dhimato. 2 sano ka hor buu sumeeyey, sun cabsiiyey. Xasan Sheekh baana ku yimid. 2 sannadood buu sun siinaya siyaasadiisii, isagaa sun siinaya. 2 sano ku darso, indha cadday, habre qufacaya baarlamaanka geerso geyso, karoonaha la qufaceen, maaragtay madaxda rasaasay, magaalada Muqdisho ma mudaharida kartaan dheh, haddii la kor hirig hirig wareegga koowaadaan ku qaadaynaa, qabqab qabqabtaasaa sun ahayd, suntaasuu cabay. Xasan Sheekh Maxamuud baana suntaas soo saartay. Xasan Maxamuudna sun buu kusoo baxay, geed sun lagu waraabiyey buu kusoo baxay, isagaa u kaambeyngareeyey, xumihiisii baa keenay. Dagaal sokeeya qarka loo fuulay, waana la geli lahaa haddii Farmaajo xataa si cadaalad uu kusoo noqdo sida ay wax ahaayeen. Somaydaan garanayn, somaydaan fahmin. Intaa kadib waxaan doonayaa horta waa inaad qiraal samaysaa. Yaa laga rabaa qiraalka? Marka koowaad qiraalka waxaa laga rabaa horta kuwii Farmaajo taageerayo. Koo, waxaad tirahdaan marka aad eedeynaysaan kuwan Xasan Sheekh Maxamuud aad leedihiin qaadkiibuu u xiray, koo waa inaad aqbashaan ood horta qirtaan. Xasan mid baa kaala murmaya, Xasan Farmaajo uma xirreen qaad, iyadoo waa kaas dibadda looga taagan oo la qaylinayo ee la leeyahay Xasan Farmaajo iyadoo lasoo hadal qaada ma aragteen? Waryaa lasoo hadal qaadi karay? Horta fursadda laga qayliyo soo in la hela ma ahayn. Soo in Xasan Farmaajo tan waa laga qaylin karaa hadda, waa laga qaylin karaa. War Xasan Sheekh Maxamuud, waad qaldan tahay, war waa maxay waxa nidaamkaaga, war waa maxay dowladda qaadlaha ah? Waa laysu soo bixi karaa. Kaasi isu soo bixi karayba rasaas buu dadkaba la dhacayay doqonimadii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Farxaan Qaroole iyo wax indhala oo cawaranoo wada weershe qarajeexjeexa iyo wax dulaysan buu intuu dadku usoo diro bay rasaas kala dhacayeen. Yaaba soo bixi kara mudaaharaadkii? War Xasan, war ra'iisul wasaarihii waxqabadka dalkan soo wixii rasaasta lagu hurgufay maxaa la qaaday? Kanaa lasoo bixi karaa oo laga qaylin karaa, la odhan karaa war Xasanow saad wax ku wadaa si maaha. Mayaga caqli bartood ba lahaa kuwaas, xawayaan caadiya cawaan bay ahaayeen. Marka Xasan Farmaajo, wallaahi bilaahi tallaahi uqsimu billaahi alcadiim, anaa ku dhaaranaya. War anigu islow Daahir, Islow Socdal, Islow Abtidamihi, warsow labada guriba kuma jiro oo wax kama ogi. Warsow ninka intaa dadka la saaxiibka oo isaga xataa yaqaana mihe, qaadlaha dalku ahaa, isaguna u xiraa. Waxaana u daba kafuul ahaa Cali, muxuu ahaa, Cali Daba Kafuul.
Waana wixii lagu dili gaaray habeenkii. Isaguna hadda waa kii arsaday wiilasha Xawaadle haddana xirxiray. Sheekadaas hadda dib uma furi karno. Soo garan sheeka bereleyda horta waa inaad idinku qiraar samaysaan oo aad tirahdeen waynu qaldanayn. Kuwaasina markaa waa in ay ka doodaan oo yidhahdaan tanana waa qaldan tahay iyaga yidhahdaan. Xasan Sheekh iyo in dad jaadka loo xiro dowladeenu ay shalay hadday jaadla ahayd in mid kaloo jaadla ahayd noo bedesho sax maha, waana qaldanahay, waa inay markaa yidhahdaan. Waa in qiraalka gobonnimo noocaas horta yimaado. Laakiin mid macquul maaha in aynu qol baynu wada degannahay Soomaaliya la yidhahdo, in aynu nidhaaho annagoo wada degan in inta qola xaarka ama saxaaradooda soo qaata ay guriga noo soo dhex dhigto ee ay tiraahdo idinku saxaradiina dibadda u bixiya, ee markii aynu weydiino nidhaahdo war adigoo adiga kusoo xoreeya maxaa tayda kaaga uray, dabeete ay yidhahdaan taydu waa teennu waa unsi, teennu waa malab, gurigay noo udgunaysaa ee taadaa uraysee naga bixi. Af Soomaaliyeed iyo af maangal ah iyo af suurtagal ah iyo gar kala qaato kolley Ceelbur iyo Galreer lagama aqoon, meesha laga yaqaan anigu garan maayo, anigu ma aqaano mana maqal, laakiin dhulkii fardaha iyo digirta iyo qaraha iyo masagada iyo geela iyo ariga iyo dhagaxa Ceelbuurka iyo maqaarka la dhoofiyo, garta noocaasa lagama aqoono, layskamana yeeli jirin. War saxaradaada waa uraysaaye naga bixi, war taadan adiguna ah noo dhiman waaye, maya taydu waa malab ee taada naga bixi. Anigu ma maqale, raggu wuu isku dilayaa garxumida ee gartiina kala qaato, qolaba waa inay garteeda taqaanaa. Garta ha gumaynina, sababtoo ay saas ku socoto marka dambe dadkan dhan baa waxay noqonayaan gardiid. Meeshana maxaa ka baxaya? Maamaadii xikmadii ahayd, wiilkaygii ma laga gar helay mase wuu gar helay? Wuu gar waa laga gar helay baa layidhi. Ha laga gar helay ee gartiisii ma qaatay? Hayo, wuu qaatay. Alla ilaha nin dheh, taasaa meesha ka baxaysa. Marka waxaynu iskugu soo noqonaynaa hagag iyo doqonnimo iyo nagnag iyo jiliec iyo xikmad wabaa kusoo gabagabowda oo aan macna ku dhisnay. Ma fahmaysaan? Waa lagu ceeboobayaa, waa dhaqankaa sidaa naga noqonaya. Dabeetana maxaa soo baxaya? Maahmaahdii jaahilka, maahmaahdii jaahilka ee aynu qolooyinka xagga waqooyi naga sii xiga dhinacan marka aan dhuuso Ceelbuur iyo joogno xagga ama reer Galguduud markaan nahay wixii xaggaa naga sii xiga aynu ku caayi jirno, aan dhihi jirno waa nimankii yiri jahliga heerka ay ka gaareen. Indha adaygu waa alle wehelkii. Jahligaas eegata, indha adeyg waa alle wehelkii. Waxaa laga wadaa waa mugsanta wax iska dhici. Waa hadda siyaasadii aan arkaya Rooblo oo kaleeto ahayd facaa iska dhici, gebigeeduba facaa iska dhici. Siyaasaddu inay wax dhistaa la rabaa, hawa soo xorayso, maxaabiis xabsiga kasoo dayso, dhismihii dowladda iyo maaragtay tiyaatarkii iyo isbartiibadii iyo haddaan la idinkeeda leeyahay madxafyadii qaranka iyo safaaradaha inuu dibadda ka dhisano iyo deyma laga saasaa la rabaa looga shaqeey. Mehe hebel iska dhici hadday tagto wax iska dhici. Siyaasad gebigeedu ku dhisan wax iska dhici. Waxaas lama yidhahdo siyaasad, lama yidhahdo siyaasaddu noocaas maaha. Mashu xero geel maaha, waa siyaasad. Geelu waa geel, waa noo fiican yahay, gasadiisuna waa loo baahan yahay, geel jirahana waa loo baahan yahay, laakiin isaga siyaasad isma galaan. Facaa iska dhici iyo legdan iyo ulootan iyo tartan orod ah iyo waalaysi iyo waa ka iyo siyaasad waa kala gooni. Siyaasadda ummad dhan baa lagu dhisaa, waxbaa lagu curiyaa, waxbaa lagu filiya, jaalanjisyo badan oo kala duwan bay leedahay, aqoon bay u baahan tahay iyo hibo Ilaahay qofka siiyo. Marka indha adeeg waa alla wehelkii wax ahbaa suurtagelaya haddaan laysu garaabay. Oo maxaan uga socdaa ilma adeeraya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal qofka garan waayey Ilaahay ma wehel buu Ilaahay u baahan yahay? Eeg hadda, indha adeeg waa alla wehelkii buu ku yidhi. Ilaahay baa indha wehel u baahan. Jahliga markasta dadna ka dhegaysanaya qofka yidhahda. Anigu marka dhibaatada haysaa waxay tahay markii la yidhahda ma sugi karo, waan soo boodaya. Markaasaan la war Ilaahay ehel uma baahan. Waan intaas intaan isku nacnay dad Ilaahay ehel iyo wehel, ehel iyo wehel midna uma baahna. Soo garan. Laba, jaqjaqdu xikmad Ilaahay jecel yahay ma aha. Indha cadaysku Ilaahay ma jecla, nina kuma guulaysta, waa ku nacasooba haddaad u malaysaan in dadku ay gob ku noqdaan. Marka waxaan intaas kusoo gabagabaynayaa, war kala gar qaata. Anigu idinkuma jiro, anigu kan aad igu necabtii baradhado labadiinu way dhibsanaysaanoo Uma naxo oo uma jixinjixo midnaba, oo wixii saxdahan idinkala yidhaha mid waliba cuncun baan ku ridaya. Markaasuu qararaf qararaf qarar gacanta isla dhacaya, ilaan wuxuu rabaa inaan u nacamleeyoon beentiisa ku sabasalaaxo, oo waxaasuu rabaa inuu iska weheshado hooggiisa iyo bayiisuu rabaa. Annaha de wuxuu waa wax yaa iga xiga, cid kale miyaan haystaa? Labadaas qolo mooyaan is hayse, labadaasaan la dhashay oo tol i ah oo Soomaali i ah, dalkana ila leh. Marka waa ku qasbanahay inaan wax idhaaho, inaan wax qaldan, waxaan sax ahayn iyo sabasalaax iyo maaragtay sabasalaaxid aan galana uma dhalan, waanan u dhalan oo aniga isku kari waayo oo aniga idin lahaa warin wada reero aniga isku nacaye, igu qaata, ha igu nicin. Inaan runta sheego, inaanan hadalka runtaa ka gamban, inaanan meelna cafin, oo hadduu ciyaaro suuq yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu oday yahay, haddii qalad yimaado in aanan midna oran war waa cunug xuna iska daa, war waa oday weyne iska daa, war waa siyaasiya iska daa, war oqayahan buu sheeganaya iska daa, inaanan dhihina mid walba meeshiisa ugu tago. Hadda waa ku qasbanta, waa ku inaan hadda ka hore waxaan idinku yidhi, war hadday bullaacad gasho wallahi lagu dabagelaya. Xumaanta iyo dulmigu hadday inta wax la cararto oo been iyo munafaqe hadday xataa daraq ku tiraahdo meesha la bullaacad, wallaahi baanan dharka xataa iska siibanay. Saasaan sida mool fiinto qof ka booday. Mool fiinto hadda mataqaanaan idinku yidhi, mool fiinto iyo hoobaal mataqaanaan, waa jaballe aada u dhaadheer oo ku yaalla Xamar oo laga saaldeeyo. Sideedan dhalog ula leeyahay. Markaasaan anigoo dhiiqadaydii iyo wixii sow dhiiqada iyo sow wixii danta ahaa dhiiqada nagama dahab hadduu dhiiqa kaaga dhaca maxaad yeeli? Soo inaad wixii la galay iyo doorshaankii la aaday, soo inaad doorshaankii inta kasoo qaado balag ku dhibsad tiraado, kasoo qaadaa tirada ma anagoo ridin dahabka. Wax aan cafiyaa ma jiraan. Anaa la da'yar, anaa la dhexdhexaad la ah, anaa la da'weyn, laakiin xoogid badanoo way imanaysaa ee igu qaata. Soo maydaan garan hadalkayga. Waxaan rabaa dhinacaas waxba yaanan ku fogaanin, waa inaan taqaanaan baan ahay, waxba yaanan iskiin barin, laakiin fahamkiinu inkastuusan isku wada mid ahayn, xaggaa waxba yaanan usii socon. Nin walba intuu iga yaqaanaan ku qaadanaya, waana isaga iyo yeelkadii aragtidii. Waxaan doonayaa marka si gaara inaan ula hadlo qaadlayaasha cusub ee magaalada cusub Muqdisho maanta ku cusub. Kow, xukuumadda Xasan Sheekh ee maanta timi iyo Xamse, inaan si toos ah arrintaas qaadka inaan uga abaaro. War niman yahow, ifafaalle xumidiina oo arag xumidiina oo hordhac xumidiina oo waa laydinka coodiblaysanayaaye. War ma waxaynu nidhaahaa nimanka waxay anagu hadda waxaan islahaa cibaadaysaan islahaa iyo daniba way gu celin ciyaarihi cibaadayso baan islahaaye, daniba way gu celin ciyaartii iyada ahayd ee dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley, dabadhilifo adeegta danashaynaya hadday saan ku socoto. Oo wallaahi dadka waxaan leeyahay Soomaalida aan ka war dhowrno. 4 sano oo fiican Xasan Sheekh kuma inaan imanine, buraashad baa biyo ugu jiraan. Wuxuuna ina leeyahay biyahanu waa saafi, waana maaragtay haddii ilaahay kuu roon yahay, waa tahliil ee waa isku dhaqaya oo 4ta sano hadda haysta isuga 4ta sano aan sugnaan leeyahay. Laakiin war Xasan Sheekhow, war Xamsow, war dowlad, war dhaqan baynu leenahay, war dad diin lahaan nahay, war qaad camal nooma ahayn, war dowlad inuu ku milmo ma ahayn, war dowladu inay gacmo, war waxay aan Farmaajo ku maagaynay weeye. War Xasan Farmaajo waxaan ku maagaynay idinka qaadan mayno iyo Farmaajo. War dowladdu gacmaha kala baxda qaadka. War waxyaabaha qaarkood waxyaaba najaasaha jiro, dowladnimada aan ku fiicnayn, dadkan ku fiicnayn. War waxaani dhaqan maaha. War meel walba in gacanta la geliyo wax laga raadiyo, war waxaas wax dowlad, war nooma qalanto dowlad qaad lahay, absolutely nooma qalanto. War Ilaahay ka xishooda oo isxishooda oo naftiina xishooda, lafiina xishooda, wax isku fala. Hadda horxod hordhac xumideyna waa la yaabay. Bul markii ugu horreysay maxay timid? Qaad Cabdullaahi Maxamed Nuur, Liibaan Shuluq, hebelka cajaa'ib, Kenyaati, nin Kenyaati. Hadda waxaase waa ma la ba'ay barqada horedii la sheegi jiray, ma la ba'ay barqadii hore intaanba duhurkiiba la gaaray, oo duhurkii inaad salaadna dujisaan oo masaajidka iskugu nimaado oo Galabtii la sheekaysto oo reerku nastaan oo laysu soo hoydo oo habeenkii maarata dilku dheer baa la sugaye. Ma barqadii baad sii ba'deen? Qaadle qaad hebelo u xir qaad. Ma wixii aynu naqiinay ee beriga iyada kontraktiyadii laysu xirayay baa qaadkiina soo galay? War waxaas hore rag ugu ceeboobeen oo nimankii magaca Albarakaad baa ceebtaa beri qaadatay. Shirkadda Albarakaad ee hantidii ummadda gacanta ku haysa waxay bilowday inay meel walba iyadu qabsato. Xitaa yaanyadii iyo basashii dadka masaakiinta ee gidaarada la fadhiyeen bay damacday inay inta xoog ku muqurso, lacag ku muqurisan, iyadoo la wareegto. Qofku wuxuu gaajadii uu ku koraybaa mar walba kasoo duxaysa. Qofku gaajadii uu ku koray iyo dhibaato baasuu ka baqayo baa kusoo duxaysa. Waa anagii ka hadalnay, waa anigii ka hadli jiray, waan lagaa war Albarakaaday malabkii ay ku wareegeen la yiri, iyagaa wax iibsan, iyaga keliyaha iibin kara, iyagaa laysankeedii u qaatay, yaanyadii bay qaateen, basashii bay qaateen, caanihii bay qaateen, subagii bay qaateen. Haddaba waa Albarakaadii dhameed ee Xaashi Weriye, Allah u naxariistee, uu aasaasay Axmed Nuur Cali Jimcaale uu ka shaqaalaysiiyey, sheerka ka siiyey, lagu barbaray, qaniga ahayd baa waxay kusoo noqotay caanihii iyo subagii iyo mootooyinkii maaragtay bajaajka ahaa iyo basashii iyo yaanyadii iyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taa waxaa lamid ah oo kasii daran oo inaad fiirisaan ay tahay, war waa lagu ceeboobaya. Warjaad, warjaad inaad garab dowladeed iyo idinku aad kala xirataan, war waa lagu ceeboobaya. War waxaasoo dhaqan maxtaa dhaqan Soomaaliyeed jaadku maaha. Qaadle, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wiil Isaaq ah baa aniga igu yiri markaan London yimi, "Daahirow, aadan saaxiibna, jaadka la wareeg mafrishka." Markaas maanaa mafrish la wareega. Ha, wallaahi iyo bilaahi, wada waa qiilaa. Cabdirasaaq Faarax waa yeelo nin Dhulbahanta ahaa, sidoo kale mid kale igu yiri, waa waan qiili jiray, wuxuu mafrishka la wareeg, shilinkaas isir maayo, lacag baan ka heli lahaa. Wallaahi waan diiday, oo bilaahi waan diiday, oo tallaahi waan diiday. Yaasiin Aflow nax wallaahi igu yiri, nin Carab Saalax igu, maxaan ka xishoonaya? Hadda waa qaylaa. Waxaa laga yaabaa raggan qoslaya raggii aad u ogaa inay yihiin. Maasha Allah, uqsim, waxaan ku dhaaranayaa magaca Eebahay, waa igu wallaahi igu bilaahi waan diiday. Oo maxaan diiday? Adigoo ah inay isla socdaal, isla Abtidoon, isla Geedimaar, mafrish iyo qaad iibi waa cunaa, laakiin iibi baa u adkay. Marka dhaqan uma lihin qaadlaynta, waa wax waxa weeye anyaanyufnimo ah. Marka in dowladeennii dhameed ay qaadla noqoto oo haddii la kuro waxaynu Farmaajo ku diidnay in Xasan iyo Xasan Farmaajo waar ka yeeli mayno, deetan kay aqbali mayno, sax maahan. War dhiiqo waa dhiiqo, bulaacdi waa bulaacd, midna ma carafto. Allaa yahdaakum, istaxyi calaa nafsikum. Dadka qaadka ha loo fasaxo, dadka oo dhani ciddii doontaa ha soo dejiso, ciddii aan doonaynin ha iska dhaafta. Laakiin Cabdullaahi Maxamed Mama Dherge abaar baa daba taagan. War 30 malyan wuxuu rabaa, 30 malyan le, 30 jir markuu ahaa 30 malyan inuu haysto oo doonaya, 30 malyan buu haystay. 40 jir wuxuu doonaya 40 malyan inuu haysto. 50 jir wuxuu doonaya inuu 50 malyan haysto. Markaasay qaadkii ka gashay. Ilaahay baan kugu dhaasheeday. War waad ku dhimanaysaa, war waad ka dhimanaysaa, war way kugu filan tahay. Iimaanka laga qaad ee iimaan yeelo. Gaaja haddaad aragto, anigu horaan u iri, qofku gaajada hadday ku aragto, faqrigu hadduu ku arko, Rabbi kaa badbaadiyaad leedahay. Laakiin haddii firi, faqrigu hadduu ku arko, Rabbi kaa badbaadiyaad. Laakiin haddaad adigu aragto ood indhaha saarto u tirahdo, "Walle faqri waa kan, weligii kaa hari maayo," indhuhu kaa raacaya, weligaa waa ku eryanaya. Ma garanaysaa? Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed yidhahdo, aad baad umahadsan tahay Axmed Shariif, maasha Allah tabaraka. Waxaan leeyahay guud ahaan jaadka dadka ha loo fasaxo ama ha la joojiyo oo dalkan jaad ha laga joojiyo. Waa xoolihii dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo baxaysa oo walba faqri ahayd. Shilin dadku ay wax siistaan ma haystaan. Ma yeeli weyseen dadka qofkii laba jawaan la imanaya iyo qofkii afar la imanaya iyo qofkii muxuu ahaa 100,000 la imanaya? War dadka u fasaxoo yaydan yaydu dhashay, maxishootada ah, caloolo qodotada ah, faranfarada ah, wada fariq maarata faraqa iyo boogta ah. War dadkan waxaa xiran dadkay maamulayaan, hadhow intay doonaan bay ka dhigayaan.
Hadda waxaaba lay leeyahay Cumar Finish iyo baa iyaguna haddana dhinac kale dhinaceena waa inaan wax ku yeelnaa. Qolooyin kaleeta haddana iyagu soo galay oo isla meeshii oo isla reer Muqdisho oo in laysku dilayba halis u tahay, in laysku dilo baabay halis u tahay, oo magaaladii Muqdisho ammaankeedu haddana ay dhibaateeyaan. War allihiin hadduu alleeyahay, war jaadkan faraha kala baxa, war dadka u fasaxa, war ciddi ama xira oo joojiya jaadka waddanka kan Etoobiya iyo kan Kenyaba ha laga joojiyo. Haddii kale jaad oo dhan kan Yamaneed iyo kan Etoobiya iyo kan Kenyaba ha iskaga furnaadaano. Haddaydan xal u heli karina, war ummadda faraha uga qaada, ha ku xakumanina xoog yaan dadka la xoogini. War boobka iyo billiqada joojiya. Waa billiqo kale haddana bililiqo gunnimo ah oo awoodaysan oo dhac ah oo boob ah oo awood siyaasadaysan ah weeye. Ee waxaan leeyahay war ka daaya, war wad ifaale xuntihiin ood aragti xuntihiin oo hordhac xuntihiin, ee waxaan joojiya oo dadka Xasan Sheekow dhiiqa gacmaha lugaha ma sheegin jirno adi. Xasan Sheekow gacmaha dhiiqa lagu geliyo haya dhiiqaha barnaba. Asaga wuxuu dhihi jiray, moogtaa hebelow, lugaha dhiiqa lagu geliya. Xasan Sheekow, wallaahi billahi talaa sanka iyo afka iyo gacmaha dhiiqa lagu geliyo haya, asaad rafaaqi doontaa saas haddayba socotaaba. Waray waxaan iska qabo, waray waxaan joojiyay ayaanyo, war waxaan joojiyay yeyda ah ee meel xun rasaaqadu ka gashay, joojiya. Ee walaa lagu lahaa naago dhoofiyeyo, adiguna beleeda isku qirtay, haddana jaad iyo anyaanyif buu ku noqday oo meelahaasu isagana wax ka daydayayo oo uu doonaya inuu wixiisii tareenkiisii tuugada ah uu meeshaa ku furay. Waryaan lagu oranina waxaan xal u yeelay. Waxaad tirahdaa hal kelmada kaaga filan: jaadku cid kasta uu u furan yahay muxua marduufka jaadka yimaadana canshuurtiisa waa intaas. Maxaa kaa tahay adiga? Maxaa dadka ugu xiraysaa? Risaaqad baad ka raadinaysaa, soo maha? Inaad dadkii waxaad doonaysaa aad soomisaan oo ummaddii gacmaha u qabataan tuugtan. Canshuur haddii dowladda ka helayso dadka marduufka jaadka, cid kasta oo keenta oo halkaas ka keentahay marduufka jaadka ah canshuurtiisu waa intaas. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna way u siman yihiin. Anigu waxaan kaloo ku tala lahaa airboortka magaalada Muqdisho jaadka laga qaado, kandayn ilaha loo qaado si loo ilaaliyo quruxda airboortka la yidhahdo magaciisa Aadan Cadde loo bixiyey, anigu aan u aqaano garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa in go-aan aan ka gaarnaa cidda loo bixinaya magaceeda. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo xor ah waa inay u bixisaa. Waa u qalanyaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo isla garatay oo u codeysay ama reer Muqdisho xataa u codeeyey waa inay magaca bixisaa. Ma aha anaa iskaga bixiyay iyo unuf unuf maago. Intaas anoo og inuu u qalmo, aniga oo leh waa u qalanyaa, waa wax, laakiin aan ummadda Soomaaliyeed ka imaanin oo qof u bixiyey ama awood afar nin. Intaasaan hadalka kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay war gobonnimada aan ku dhimano, aana gobonnimada ka shaqayno, dadkana eexda laga daayo iyo dulmiga. Afar nin oo tuug ah dadka yaan loo xirin, ee muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqda tuuggu leeyahay waa inuu yeeshaa. Waa in marduufka jaadka ah ee la canshuurayo ciddii keensataba laga canshuuraa, aan cidna loo xirin, si ay uga ganacsato oo keligeed ugu yeelato oo keligeed u dharagto. Soo maydaan garan keligii quutaha khaa'inka aheen dalkeennu ka kaban waayey yaan wadda loo gacan qabanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed markasta aad joogtaanba. Wixii dambeeya Allah iga cafiyo, idinkana Allah idinka cafiyo. Wixii sax ahna waxaan leeyahay waxaad ka heli doontaan iyo wixii haradaba YouTube-kayga ay ku qoran tahay Daahir Socdaal. Halkaasaan ka soo galaa, halkaasaana ka heli kartaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.